Halyahaygi dhalayna wuxuu diiday heeridhaba, haddana wuxuu diiday gacaalkii la meerin jiray. Intuu warka celiyey afkaana ma sheegi karin, wuxuu ogolaaday reerkeena maalada. Maxamed waxa dhalay raggihii dhala lacagaha, irbaaxa u qaxday dhiiriska dhabarka wayn, haddana uga dhaxanta ciidada dheemanka.
Waxaan yeelaynaa sidaa aynu maanta iskugu nimid maalinta farta la saarayo, sidaasoo kale aan iskugu nimaadno. Mujaahidkeenna ha guulaysto, Mujaahid Maxamed ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Sow Maxamed ma siino codka? Sow ma doorano? Horta sidaasaa ugu dooran yahay. Maanta daba gashay saasaa buu ku dooran yahay. Ilaahay ha u taam yeelo. Adiguna Maxamedow, abaalka dadku uu kugu leeyahay ilaa shantii xafido, ha gunta abaalka dadka.
Maxamedow, baryaha guurtay oo geedi baa tahay. Wadiga alaaqani guntamay gebi ahaanteedi. Gaadhigan xariir ula haddaad galabta sii raacdo, waxaad sii go'laysaaba waa galin dhanaareede. Aniguna ducaa kugu gabiyi garashadaydii. Goobtaan istaagniya halkii guulla kugu beego. Ciidan garani weydiya hakuba gaaja iyo ciidan. Geeridu xaq weeye markii ciilka lagu geeyo. Malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaajane. Ilaahay ku garasiiso halkimina weeyaan. Geedaha fardowsiya jannada adeer lagu geeye. Ku guulayso foodkan ifkana ugu gool rorow.
Maxamed waa mujaahidkii, laydinka warrami maayo. Waa inaan codka siinaa oo aan dooranaa. Waxaan idin leeyahay, Maxamed waa dabal hadhweyn. Tan iyo goortuu dhashay bulshadii u hamuun qabtaa inuu daadihiyo oo Allah noo doorayo. Dadkuna way doonayaan, annana waan dooranno, codkiisuna waa diyaar.
Aynu helno Maxamed Abde, walaalayaal, waxa uu ku naafoobay oo uu ku waxa weeyaan maanta ay rasaastii lugihiisa ay ugu jirtaa waa sidii aynu xorriyad aynu ugu noolaan lahayn. Waxaan rajaynayaa Mujaahid Maxamed Abdeeq oo maalmo kadib maayarka degmada Gabiley u tartamaya inuu waxa weeyaan markaasi aynu la garab istaagi doono, isagoo maayarana uu inoo iman doono si uu dareenka dadkiisa uga qayb qaato.
Waxaa lagu jiraa wakhtigii gabagabada ee kaambeynkii aan soo wada gallay ee doorashooyinkii ololaha. Wakhtigii la codaynayana waxay naga xigaa wax yar. Markaa taageerayaasha guryaha la hor fadhiya, codkaygii waxaan idin leeyahay, maalmo yar baa inoo hadhay, cod kale isiiya, intaa iyo xamila, abaalkiinana waa gudi doonaa Ilaahay idankii. Haddii Alla yidhaahdo, rajadaannu qabnaa waxa weeyaan inaan codkiina ku soo bixi doono. Waxyaalaha igu kalifay waxaa ka mid ah inaan issharaxo oo deegaanka ka barwaaqo ama Allaybaday aan isku sharaxo. Maalin walba iyadoo dadkaygii hoos u ooyayaan maan arkaa. Wallaahi oo bilaahi waan xamili waaye. War maxaa idin helay? Magaaladana waxba noogu fillayn. Oo maxaa idinka khaldan? Bal waxaan idin meeshana soo ogaatido. Kolkaa inay khaldan yihiin iyo inay wax ka khaldan yihiin iyaga, bal aad soo ogaatid xuquuqdoodii ku maqan tahay.
Markaa dadka gobolka Gabiley, deegaanka Gabiley aan wada degannahay, waxaan doonaynaa inay qori isku dhiibad noqoto oo ina noqonuun anigunba ku fadhiyaya kursiga, oo kursiga maayarku aanu noqonin kursi nin leeyahay. Taasaa loo baahan yahay. Gabiley la wada leeyahay baynu u baahan nahay oo xilka nimbo kor fuulo. Markaa insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul iyo waxayno aad leedihiin oo cabasho dambe aanan idinka maqal.